Dhibki jiray soo u maqlahayaan. Haddii kale waxayn ku noqon qolyihii reer Sacuud warkoodii. Inta badan waxay raadiyaan mufti indhalay raadiyaan, xataa hadday hawshu ka hallowdo way doondoonaa mufti indhala. Sheekh Ibraahim mufti indhala buu ahaa, Sheekh Ibnu Baas mufti indhala buu ahaa. Markii kan hadda jooga la dooranaya magacaabahayeen, khiyaanaday kugu sameeyeen, markii Sheekh Ibraahim uu dhintay waxay waayeen nin indhala oo ree aalu sheekh ah, nin indhala oo ree aalu sheekhoo mufti noqon karay waayeen. Markaas waxay u guureen nin dawsari ah mise xadrami ah, Sheekh Ibn Baas. Qolyaha idinku u taqaanaa ma dhibaanku ahaa, carab dhalada ma aha, nasab xataa ma ay dhahan oo qolyaha la yeeso xagga dhalashada. Cilmiga Ilaahay sharaf ku siiyo ninka caabidka cilmiga labu ahay, laakiin xagga cinda alcarab waa maxay? Ma dhibaan buu ahaa sheekhu. Waad ogaan doontaa Sheekh Xasan, adaa dib u ogaan doona, dhib ma laha, dib u baadh. Almuhim, markay arkeen in Maxamed Ibraahim hadduu dhintay aan ree aalu sheekhu iska lahaa suldada fatwada iyo muftinimada aan lahaynin indhala, maxay raadiyeen? Yay u guureen. Sheekh Ibnu Baas bay keeneen oo indhala. Sheekh Ibnu Baas markuu xijaabtay, culimmadii xilligaa noolaa ee meel walbaba ku fiican ayaa ka mid ahaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa ka mid aha. Maxaa loo magacaabi waayo? Kan hadda indhoolahoo yar oon aqoon ba lahayn baa la soo riixay, lanna iska indhala. Dhaqanka way yaqaanaan wadaadka marka waxba lama socdo, hadduu indhihii dab yihiin wax ma arka soo maaha, iyo waxay fasaad iyo ijraam samaynayaan, dhagahan ayaa u noqon haya, mukhaabaraadkii baa u noqon Sacuudiga. Marka odayga muftiga yusabbix bixamdi ilmelik, wax kala ma maqlaba, alihii Allah. Dhaqan waa siyaasa khabiisoo yaqaanaan wey, waad ogaan doontaan qolyihiina, laakiin casiir ka cabay waad la yaabaysa.